Waa shacabkii degnaa xaafadda Buula Daa'uud ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo dhigaya banaanbaxyo kala duwan ee kaga soo horjeedaan caburin ay sheegeen inay ku hayaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska. Shacabkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo kala duwan ka dhigayey xaafadda laga burburiyey, iyagoo eedan u jeedinayey taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa la xirxiray qaar ka mid a dadkii banaanbaxyada dhigayay warbaahinta kasoo muuqday. Intii hartayna iyagoo afka duubtay ayay kasoo muuqdeen warbaahinta, iyagoo sheegaya inaysan hadli karin oo la caburiyey. Shacabka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in burburinta dhulkooda la boobayo, dhibaatada ay wajahayaan kadib xitaa loo diiday inay ka hadlaan warbaahinta oo ay cabashadooda gaarsiiyaan cid kasta oo wax ka qaban karta iyo shacabka Soomaaliyeed. Banaanbaxyo aamusan ayay ka dhigeen isla xaafadihii laga burburiyey.
Anigoo layidhaha Ciise Cali Firi, Ciise Cali Raage, ku dhashay Shibis oo kul lay wada yaqaan, qof aas kasta oo maqalkayga muuqayga taqaano, taleefonkan meel waxa ha gaarsiisa meel madaxweynaha hay maqlo, ra-iisul wasaaraha hay maqlo, gubernatooraha gobolka hay maqlo. Waa dad fiicanaatiin, waa idin hambalyeeya, walaalayaa tihiin, faatixadaa idin marna, Ilaahay ajira xasanaysiyo. Laakiin waa nala haystaa. Habeen horaata waxaa layga xiray gabar oo nala dhalto, Xabi Cabdi Xalna la. Xalay waxaa la xiray Yuusuf Cadow oo 90 jir ah iyo Xabi Cabdi Xalan. Anigana waa la yidhaha, waxaana laydhawa meediyaasaa u hadasheen, meediyaasaa u hadasheen. Waxaana wato ii sheeg taliyaha saldhigga, waxaa la yidhaha Mascuud, Mascuud, Mascuud aana xirxirowa. Haddaan weydiinana wuxuu dhowa dadkaasaa idin haysta, anig maysto. Waa xugle Macali Aadan iyo waxaa idin haysto Asad Diyaano, ani iyo Abshir Israa'iil oo waxayna naga boobo ah. Ma haddii la maqlaayo magacayga, la maqlaayo muuqayga, la maqlaayo, marna aniga ma fadhiisan doono, mana qaban doonaan. Laakiin dadkaa noola gargaaro, wadnahana istaago. Habeen hore gurigeyga ma jiifan, habeenka hore ma jiifan, haddana banaankaa idinkala adhowa. Idaacadda waxaan kasoo duuba waa banaanka. Hallay maqlo, hallay maqlo, fadhiga lays. Haddaan dherog u dhinto ama nolol xumo u dhinto, dadkaasaa idilan. Weliba waa idin fadhiga, wax adiga qaqlaa male.
Muqdisho, dhulboobka caasimadda waxa uu noqday tusbax xadhiga goosto oo kale, waxaana markan eedda dul hoganaya saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga iyo shakhsiyaad kale. Dhowaan waxaynu baahinay warbixin aan uga hadlaynay barakac iyo boob xooggan oo ka socda ee xaafado ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Markan kiiska waxaa ku soo biiray dad hor leh oo qaybtood dhawaangal uun ku ah hay'adaha amniga, taasoo ku muujinayso in caasimadda Muqdisho lasii laba jibaaray dhulboobkii jiray, lagana gaarsiinayo ka hor 15-ka Mey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa shakhsiga ugu weyn ee markan lagu eedeynayo barakicinta shacabka caasimadda Muqdisho, waxaana isaga iyo xubno kale ee si cad loogu eedeeyey in awood iyo caburin ay ku barakiciyeen shacab danyar ah oo degan degmada Shibis. Dhulkan dadka laga barakiciyey oo aada u badan ayaa haddana lacago aqlika fooqa dadka laga qaadaya qaybtood oo weliba dhulka iibsanaya ama sharciyeen lagu sheegay, taasoo ah mid qof kasta aanu awoodin. Dadka halkaas deganna baday yihiin dad danyar ah ama noloshooda aada u hooseyso. Waxaa kale oo ku jirta shirkadda barakicinta ka wada degmada Shibis Marwo Maka Maxamuud Muuse oo ah xaaska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo iyaduna qayb ka ah mashruuca barakicinta caasimadda Muqdisho. Waxaa arrintan horboodaya isna kaalin weyn ku leh Gaashaanle Abshir Israa'iil oo isagu ah ganacsade dhowaan oon ka yimid dalka South Africa, Muqdishona yimid, helay darajo ciidan iyo xuquuq ciidan, taas oo isna qayb weyn uga qaadanayo Shaarkii ciidankana ku dulminayo, sida la sheegay, dad danyar ah oo ku dhaqan degmadaasi. Tani waxay mar kale ka dhigan tahay in ganacsato iyo ciidamo dowladda ka tirsan ay qayb weyn ku leeyihiin barakicinta boobka caasimadda Muqdisho ka socda, sida qoysaska qaarkood oo muuqaalaynu kasoo duubnay halkan aynu ku baahinay. Aan dul isaago Gaashaanle Abshir Israa'iil. Waa ganacsade in badan ku maqnaa South Africa, dukaamo badanna ku lahaa halkaasi. Hase yeeshee ganacsigiisii iyo dhaqaalihii uu heystay ayuu ka faa'iidaystay shaarka dowladda, isagoo helay darajo ciidan oo qeybtood si weyn loo duro nidaamka ciidan iyo sida uu darajadaasi ku helay. Haddase wuxuu ku darsaday darajadii ciidan ee uu suuqa ka helay boobka dhulka, sida ay leeyihiin dadka la hadlay Himilo Somali TV oo eedda ugu xoogan u jeedinaya sargaalkan si weyn isaga u hogaaminaya mashruuca barakicinta dadka Shibis ku dhaqan, gaar ahaan waaxda Calasow Dheere. Qoys walba oo laga barakiciyey dhul, haddii uu dhulkiisa rabo, waxaa lagu xujeeyey lacag 17,000 oo dollar ah, kaas oo lagu sheegay in lagu sharciyeynayo booska. Waa booskii 17,000 oo dollar. Qoysaska qaarkood oo qeybtood ilmo ay ka socoto ayaa sheegay inaysan awoodin bixinta lacagtaasi oo aad u tiro badan, sidoo kalena ay ku adag tahay nolosha caadiga ah, iskabadaay in lacagtaasi la eg xajmigeeda ay bixiyaan. Haddaba ciidamadii booliiska iyo taliyahoodii oo la rabay u dhimrinta iyo caawinta shacabka Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta amnigooda ayaa markan waxaa dul hoganaya eedo musuqmaasuq, dhulboob iyo barakicin shacabka caasimadda la xiriirta. Goor sii horreysay waxaa barteeda Facebooka ku bahaysay qoraal ay si weyn uga hadlayso arrinta boobka iyo barakicinta shacabka caasimadda Xildhibaan Faa'ise Jayte oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaas ku eedeysay taliyaha booliiska Asad Diyaano in uu dhibaateyn iyo barakicin ka wado degmada Dayniile. Xildhibaan Faa'ise Jayte ayaa waxay si cad ugu sheegtay taliyaha booliiska inuu joojiyo cagajuglaynta, caburinta, jirdilka iyo boobku ku hayo shacabka Dayniile, iyadoo sheegtay in qof dhibaato ku geystay haddana la garanayo ay tahay eed qofka qaadaya la yaqaano, sida hadalka ay u dhigtay. Xildhibaanada ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey xaafad ka tirsan Dayniile lagu garaacay haween iyo caruur si qasaba looga barakicinayey dhulal iyagu ay leeyihiin oo ku yiilay waaxyo ka tirsan degmada Dayniile. Dowladda federaalka ayaa hadda la sheegayaa in waddo kasta ay u marayso joojinta dhulalka iyo barakicinta shacabka lagu hayo. Hase yeeshee waxaa la leeyahay wakhti kala guur ah, dalkuna doorasho uu aaday, miyuu Madaxweyne Xasan soo saari doonaa warqad lagu joojinayo barakicin dambe oo ka dhacda caasimadda Muqdisho? La socda qaybo kale oo aan uga hadli doono boobka hareeye caasimadda iyo dhulalka la kala tuuranayo oo.